Ujeedada kulankeena maanta waxa weeye Professor Axmed Alqaasimi oo ah qoraa Soomaaliyeed degan dalka Jarmalka, buwaag badan qoray oo ku saabsan gaar ahaan dhinaca tarbiyadda ciyaalka, arrimaha qoyska ku saabsan, oo aada moodo baahi xoog loo qabo ayuu aada u dareemay. Dadka aada isku mashquuliyay weeyaan. Seminaaro aada u tiro badan buu qabtaa. Dabcan Yurub meelo badan baa laga casuumaa, looga yeeraa, ha noqoto Sweden, Finland, Norway, Ingiriiska, Holland dhowr mar buu yimiday. Maantana waxaad moodaa inaynu nasiib u yeelanay inuu annaga noo yimaado, insha Allah. Kolley kelmadda ra'iisiga ugu muhiimsan isagaa iskale. Presentation gaaban buu haddii lahaa yaraa keeni doonaa. Barnaamijka intiisa kalena waxay ku saabsanaan doontaa su-aal iyo jawaabo ama wixii qofkii su-aal weydiin raba, insha Allah. Intaas marka laga yimaado, waxaa marti maanta meesha inoogu ah, marti aada u culus dabcan, Iimaan Ikar oo wada taqaanaan, shaksiyad dabcan u baahnayn in laydi baro, reer Den Haag ahaan jiray, haddana mas-uuliyiinta waaweyn ee gobolka Banaadir ka mid ah, isagoo dabcan fasax u jooga maanta, isagana nasiib u yeelanay inuu kulankeenan inagala qeyb galo. Dabcan imaamku wuxuu aada u yaqaanaa, in badan kasoo shaqeyn jiray arrimaha qoyska iyo topiga maanta laga hadlayo. Isagana dabcan kelmad gaaban ayayna insha Allah siin doonaa. Waxaa kaloo noo raaci doona Sheekh Cabdifataax oo is ah isna nin qaanuunka iyo shareecadda Islaamka aada wax uga yaqaan, jaamacadda Leidena hadda dabcan arrimahaas ka barta. Isagana dabcan mawduuca dhinac buu kasoo gelayaa, dabcan khilaafaadka qoyska iyo isqaqabsigiisa wax ku saabsan aada uga soo shaqeeyey. Isagana haddii lahayraa kolley comment ama wixii barnaamijka la saabsan oo inoo tataaban doonaa. Marka hadda dabcan kelmadda ugu muhiimsan oo martida inoo ah professorka dabcan gadaal baan u dhigan doonaa, maadaamay tahay kelmadda ugu muhiimsan.
Khabiirka in arrimahaas runtii muddo badan la noolaa, soo rogrogay, inaan waktigan la qaadano, taasaa runtii horta runtii ahamiyad ballaaran leh, ama dhanka kale markii laga fiiriyo ay tahay arrin lala yahay oo u baahan in la isdul taago. Waxaan is leeyahay kelimada furitaankeeda iyo muhiimadda khiyaarta sida Iimaan oo kaleeto, Ustaad Axmed oo kaleeto iyo intiina kale fadhida ayaa munaasab ku ah. Laakiin waxaan is leeyahay haddii qofka farta lagu fiiqo, wuxuu mudan yahay inuu isaguna hadlo. Arrintan waa arrin aan wada garanayno oo runtii qofkii daraas ahaan u qaatay oo ama iskool ha ka barto ama jaamacad ha ka barto ama koorsooyin ha ku qaato, inta aan la gaarin, qof kasta oo nolosha runtii muddo badan joogay, nolosha ayaa baraysa, duruus siinaysa nolosha uu ku nool yahay iyo waayaha iyo waktiga yaa macallin u noqonaya. Marka isaga laftiisu xog fiican oo haddii maanta la weydiiyo ku filan inta dhegaysanaysa inuu wax u sheego, ama isaga laftiisu nafsadiisa hadduu daraase ka qaato ku filan iyo cashir ayaan runtii wada qaadanay. Laakiin waxaan is leeyahay maanta muhiimad ballaaran ayay inoo leedahay, khaasatan haddaan nahay Soomaalida ku nool galbeedka, inaan arrimahan isweydiino. Sababtu maxay tahay? Baahideenna ugu badan maanta ayaa midan ah, ama ha noqoto labada qof ee wada jooga ha noqoto oo u baahan inay fahmaan noloshooda, ama ha noqoto ilmaha Allah uu ka beerayo labada qof oo u baahan iyagana mas-uuliyadoodii sidii loola dhaqmi lahaa iyo qaabkii loo tarbiyeyn lahaa inuu waalidku isagu faham ka haysto, ama ha noqoto qof u socda mas-uuliyaddaas. Ilan berrito qofku ama maantuu mas-uul yahay ama shaluu mas-uul ahaa ama berrituu rabaa inuu mas-uul noqdo. Saddexdaas ayay dadku u qaybsamayaan. Intaba waxaad moodaa inay tahay arrin wax ku ool ah. Waxaan jeclahay marka inaanan hor dhicin. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, "Axkaan lama xanto." Macnaheedu waxaa waaye axkaan iyadoo ku ag taalo waxba lagama sheego, iyadaa la sugaa. Marka inaan hor dhaco ma rabo. Haddii ilaha yidhaahdo marar kale aan isku daynaa inaan wixii kaleeto ku daro. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad ayaad mahadsantiin.
Ahamiyadda waxay tahay un in laga faa'iidaysto oo mowduuca hadda barbaarinta nafta iyo sida oo noogu qoran ama buugganba laftirkiisa, badbaadinta qoyska. Waxaan u imid aniga laftirkeyga ayaan dhaweyto wiilaan adeer oo ahaa guursanayay. Marka mas-uuliyadda hadda yaan horta aan xaasas ma la wadayaa horta, mas-uuliyad waxaa ku jira dad aan weli guursanin. Qoyska dabcan wuxuu ka bilaabanayaa un sida hadda wiil aan adeer un ahaa guursanayay, gabaraan u doonay, gabadhiyaa la siiyey. Marka example waxaan usoo qaatay oo keliya, dabcan dhaqan ahaan iyo diiniyanba, ninkaa wax guursado ninkaa loo doonaa. Kadibna markaasaa waxaan idhi mas-uuliyadda aa qaadaysid ee qofkii aan guursanin u fiirso, gabar oo lasoo koriyey, lasoo maalgeliyey, in fact waxna lasoo baray oo lasoo weyneeyey ayaa mas-uuliyaddeeda lagugu wareejinayaa. Mas-uuliyad macnaha mas-uuliyad sahlan ma aha. Macnaa gabadhaasi qoyskii aabihii iyo hooyadii soo koriyeen ayaa waxay leeyihiin ahlan wasahlan, gabadhan waxay hadda ka bilowda mas-uuliyaddeeda iyo adiga iskale. Maxaa marka koraya marka qofka, especially ninka ragga ah, inuu gabadhaasi hooyana u noqdo, aabbana u noqdo, walaalna u noqdo, sababtoo ah qoyskaasi ay kasoo baxaysaa, qoys kala abuurmaayo. Marka mas-uuliyadda marka masalan marka sheeqa kolley waa ka faa'iidaysan doonaa. Fursadayna ii ahayd aniga maanta inaan la kulmo munaasabadan. Waxaan rajeynaynaa kolleyba daahitaankana dhaqanka ay ka mid noqotay, marka barnaamijkoo socdo inay dadka insha Allah ay kusoo gaari doonaan. Haddana technology aba jirtaba, maadaama la duubayo in uu faafi doono hadduu Ilaah. Marka kelmadeeda intaasaan kusoo koobaya, waana ka faa'iidaysan.
Walaalaha sharafta badan ee meesha isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan qiimaha badan lagu kulmiyey. Runtii markaan soo galay howlkan quruxda badan oo sawirada Soomaaliga ah iyo sawirada dhaqanku ka buuxan, waan farxay inaa meeshan uu ka jiro urur Soomaaliyeed oo shaqaynaya oo soomaalinimada iyo dhaqankii aada u qadarinaya uu ka shaqeeyo. Waa wax lagu farxo. Mahad ballaaran bay ku leeyihiin inay halkan ummaddii ugu adeegaan, in ay dadka wax u qabtaan, inay magacii Soomaaliyeed oo meelo badan aad ama si qurux badan aan uga jirin ay halkan sharaf iyo insha Allah wanaag iyo shaqo fiican ka muujiyaan. Waxaa kale oo mahad iyo sharaf noo ah in walaalkan Iimaan oo ah nin siyaasi ah oo oday dhaqameedna halkan ka ahaan jiray, haddana siyaasada iyo maamulka noogu jira, inuu Ilaahay meesha noogu kulmiyey. Runtii waa fursad fiican meesha isku barano, inaan iyadana dadka walaalaha meeshan imanaya ama jooga wixii dood ah ee afkaar ah ee wanaag ah ee tala ay soo jeediyaan aan u wada joogno, aan ka wada qayb galna insha Allah. Gurigii waxaa jooga aabe ayaa joogay. Wiilku inta badan aabbihii buu raaci jiray, ku dayan jiray, la socon jiray, aabbihii buu warkiisa maqli jiray, aabbihii buu wax ka baran jiray si oo dheeragtii xataa si toos ah oo aan ku xorayn keliya hadalladu aabbuhu oran jiray. Ka badan waxay ku xiran tahay arrintu hadalladii ama dhaqankii aabbaha ee dhabta ahaa. Ilmuhu inta uu hadal ahaan u barto waxaa aada uga badan kana sii horeysay inta uu waalidka uga baranayo dhaqan ahaan. Sabab taas daliil ma iga baahan tahay? Haa. Ilmuhu intuuna hadlin meeqa sano hadalka isagoona hadlin guriga joogay? 2 sano ku dhawaad, sooma? Intaa ma hadli jirin, laakiin gurigu ka mid ahaa, xubin buu guriga ka ahaa. Dhaqan kasta oo ay aabbihi hooyo samaynayaan wuu arki jiray, wuu maqli jiray, wuu dareemi jiray, wuu kaydsan jiray, madaxay ugu jiraan. Weli ma hadlin. Waa dhammaantiin waad ogtiin arrintaas. Ilmuhu markuu guriga wax fiican iyo hooyo usoo haysta wuu qosli, wuu farxi, wuu la dhihi. Markii qayle iyo murugo iyo waxun yeelana wuu nixi, wuu indhuhu isku qabanaya, sooma? Waxbuu baranayaa. Dhaqankii iyo suluugii meesha ka dhacayay ayuu koobeeyinayaa, taas ayuu liqayaa, taas ayaa jirkiisa galaysa. Sidaa darteed walaalahayow, qoys fiican in la dhiso, bal waan arki doonaa, dhowr nuqdaan ka tataaban doonaa, kama gaari karo, dooday kasoo bixi doontaa wax badan, laakiin waxaa hubaala qoys caafimaad qaba in la dhiso waxay unug u tahay, asaas fiican u tahay in la helo bulsho fiican oo caafimaad qabta. Horwad hal jeer. Dhismaha qoyska sidee loo dhisaa? Islaamka iyo caqliga bani aadamka oo dhan wuxuu sheegayaa markii guri la dhisayo ama wax fiican la dhisayo in marka hore intaan dhismaha iyo dhagaxa la bilaabin laga bilaabo fikir fiican, dareen fiican, caqli badan oo ka horeeya. Gurigan markii la dhisayey Maxaa la sameeyey? Dhammaantiin waan ognahay. Iskama imanin dhagax, la iskama bilaabin. Muhandis baa loo yeeray, sharkad baa loo yeeray, muhandisiin badan baa isla yimid. Kadib way fadhiisteen, balaan dheer bay jeexeen, inta dabaq, inta qol, daaqadaha, ta'miinkii, meeshii oo laga haddii dhib dhaco laga carari lahaa, intii bay warqad ku duugeen marka hore, intaan la soo gaarin dhagaxa la bilaabinba. Kadib markii taa la soxo ayaa kadib loo kacaa dhagaxii iyo shirkadii dhisi lahayd la keenaa. Shirkadii markay dhisi lahayd hawsha waa rag baa usii qorsheeyey, usii jeexay, usii diyaariyey. Raggii meel fiican bay wax ku qoreen. Shirkadda dhisaysa taan bay raacaysaa bas. Guurku kama qiimo yara dhismahan guriga, aad buu uga qiimo badan yahay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah in guurka intuuna ku dhex dhicin uu ka fikiro. Marka waxaa su-aal ah: guurka caqli iyo fikir dheer ma lagu dhisay? Qoyska ma loo jeexay jid cad oo lagu socon karo? Maxaa loo sameeyey guurka? Ama qofka markaad guurka ku fikiraysay maxaad ka fikirayso? Maxuu ahaa daafic baa la yidhaha luqa carabiya, wixii ku waday ee ku hor qaadayay? Ma jacayl oo keliyuu ahaa? Ma dhaqan iyo maslaxo ayuu ahaa, keyrkaaba guursan iska guursuu ahaa? Ma diin iyo akhlaaq bay ahayd? Ma cilmi iyo aqoon bay ahayd qofkaad beegsanaysay? Mise hadafba ma lahaynba? Ma dhici karto. Qofka keli ee bani aadamkahee hadaf la-aan shaqeeya waa kee? Qofka la yidhaaho dadka qofkaas waalan yahay, dadka caqligii ka zuulay ayaa sameeya wax aan laga fikirin, oon qorshaysnayn, oon laga baaraan degin, iskaga dhexdhaca. Adu marka maadaamaad qof muslimahoo weyn tahay, inaad aabba noqoto rabtid, hooyo noqoto rabtid, ilmo dhasho rabtid, aabbe iyo guri fiican samaysid, maba dhici karto in aad iska socotay unaad isku qabatay wixii ka hor yimaad iska samaysay. Arrintaasi caqliga aad bay uga fog tahay. Soomaalida mar bay soo martaa la yidhi mawduuc la odhan jiray "Walaali naftaa ku jeclaatay", yani kadis la isku guursan jiray. Waxay ahayd marxalad dabcan aan la mahadinin oo dhib badan iyo xumaan badan ka dambeysay. Marka walaalahayow, halkaa waxaan saaka raadiyey, waxaan isku duduway. Waxaad arkaysiin qof jid qaadaya. Qof kasta oo jid qaadayana intuuna jidka iska qaadin oo una meel khatara ka dhicin, waa inuu jidka bidhaansado. Jidkee sax ah? Jidad badan baa kala baxaya halkaas, meelo badan baa ka horeeya. Marka waa inuu garto, bidhaansado, yaqaano, u tilmaaman tahay jidka meesha fiican geynaya. Hal jid baa meel toosan oo nabadgelyo ah oo meel fiican oo nabad oo barwaaqo ah geyn kara. Jidadka kale oo dhan khatar bay geyn karaan. Hadduuna marka qofku fikirin, bidhaansanin, jidkaas uusan tilmaansanin, uusan si fiican intuuna tallaabada qaadin, maxaa la ohan jiray af Soomaaliga? Intaada tallaabo qaadin ka fiirso ma ahayn? Intaada falin ka fiirso. Waka jazaaka Allahu khayran. Waa dadaalka marka loo baahan yahay qofka muslimkiihi. Guurku waa, waxaan odhan karaa, waa go-aanka ugu weyn nolosha qofka bani aadamka ah. Dhimashadii iyo dhalashadii hore asaga uusan shaqo ku lahayn meehe. Maxaa yeelay guurku wuxuu yahay inaad doorato qofkii noloshaada inta maanta ka dhiman kula wadaagi lahaa. Qofkaas bal u fiirso, hadduu kuu keeno raxmad iyo wanaag iyo alla kacabsi iyo jacayl iyo iskolkoolin, nolol raaxa leh, maalinta laga bilaabo khayr baa ku bilowday. Hadduu shar iyo dhib intaa kusii dar, hadduu wanaag iyo khayr iyo alla kacabsi iyo wax fiican iyo dhaqan fiican isku barateen, isku qabteen, isku guursataan, miraha gurigiina kasoo bixi doonana waxay noqon doonaan kuwa xataa qabriga idinku anfaca. Idinkoo dhimatay, sharafteedii, magac wanaageedii, ducadii ilmihiina ay idin timaado. Bal ducadoodii bese ma ah, muslimiinta iyo ummadda ay khayr fiican u sameeyeen adoo dhimatay baa kusoo ducaynaya: "Allah, kan meeshuu ka yimid, gurigu kasoo baxay fiicnaan badnaaya." Bal u fiirsa marka waxaasoo dhan. Cagsigeedna waxaa weeye, haddii qofka aad maalintaa dooranayso uu yahay qof meel xun ka soo baxay, shar iyo dhib iyo xumaan iyo lakad iyo meel dil iyo dhac iyo boob ka jira ka yimid, noloshaadii dhan buu ka dhigayaa marka qas iyo lab, jab iyo hoog, maalinba meel cusub ka dhac, maalinba meel kale usii qax, maalinba sukaansi kale sii aad, maalinba reer kale ku fikir. Ilmihii hore waa dayacmeen. Aakhiradiina waxaa laga yaabaa dhibkii iyo dagaalkii, furitaankii, hawlihii badnaa ee dhacay ee xumaa inay aakhara seeg iyo dembi, qabiilo isku dhaca, dad isdila inay ka dhalataba, walciyaadu billah. Waa arrin marka aada u xun, walaalahay. Marka intaasoo dhan waxaa asaaskeeda ah oo qayb weyn ka ah guusha guurka iyo dhisidda bulsho fiican In markii guurka lagu fikiray dareen fiican, fikir fiican, wada tashi badan, la tashi badan, aad dad badan oo kaa maskax badan ama kaa khibrad badan aad taliya tusaale weydiisatay, aad tala ka qaadatay, aad tihi maxaa saxa, maxaa qaldan. Horsoc walaalkay. Walaalahay, waxaan yidhi qof walba marka wuxuu goostaa wuxuu isagu abuurtay. Qof walbo adduunka jooga wuxuu goosanayaa wuxuu isagu abuurtay. Ma dhici kartaa intaan meel beer a tago oon basal abuurto, basal dhanaan oo dood ogtiino cuntada wax yar lagaga cuno, inaan tufaax iyo miro iyo moos goosto? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Maalintaad guursanayso adaa abuuranaysid mustaqbalkaagii iyo mustaqbalkii ilmahaaga iyo wixii aad dhawaanta goosan lahayd. Ma nagu jiraa ama ma badan ma ku dadaalay markaan guur iyo ku fikiray inaan fikir dheer samayno, inaan allabaryo samayno fara badan, inaan guurkeenna qorshayno oon xoogna saaro guurkeenna? Markaan dhisnay, guurku waa dhismo oo cajab ah oo kasoo bilowda fikir, oo lagu xijisiiyey sukaansi, oo lagu xijisiiyey reerihii oo is arka iyo reerihii oo is ogolaada. Waa sidii saxda ahayd. Haddii qurbaha iyo xagga la iska laaco waa arrin kale, taas hadda anu kama hadlayo. Laakiin siday guurkii dhabtaa wuxuu ahaa in ay reerihii isdoonaan, labadii reer isbartaan, qofkan la yaqaano. Markuu yidhaaha gabadhaasaan rabaa ama ninkaasaan rabaa, dadku waxay ka bilaabayaan okay, annagu adiga waan ku aragnaa, laakiin waxaan rabnaa kow inaan reerkiini iyo dadkiini aragno. Ayaga ayaan ka shidaal qaadanaynaa dhaqankaaga waxaad noqon doonto. Waxaan ka arkaynaa hooyada iyo aabbaha dhaqankooda. Taasay ahaan jirtay. Marka ma dhacday marka inaad si fiican u dadaashay ood ka fikirtay maanta sidaan reerkayga mar aan guursan doono ama aan dhisi doono, hadda gurigaan dhisi doono, inaan ku dadaalo, inaan ilaaliyo, inaan xifdiyo, inuu Ilaahay barakeeyo, aan Ilaahay ka baryo wax badan, in la sameeyo wadatashi fara badan. Markay cuslaatay hooyadii calooshii soo weynaatay, labadoodii baa wada fadhiistay, Aadam iyo Xawaa, oo gacmaha Ilaahay u taagteen oo dhaheen: lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahayow, haddaadna siiso ilmo wanaagsan oo magacanaga iyo diintanada iyo dhaqankanaga wanaag kusii camira, kusii dhisa, kusii adkeeya, waxaan noqonaynaa kuwa aad kuugu mahad celiya. U fiirso, ilmahaas weli ma dhalanin, weli adduunka ma imanin, isaguna waa nabi, laakiin wuxuu ka baqayaa ama dareensan yahay khatarta hadduu Ilaahay kaa abuuro ilmo gaal ah, mujrim ah, dilaa ah, ummaddii dhiiggeeda daadinaya, ummaddii aan xaqeedii u badbaadinaynin, ummaddii ayna ka nabadgelaynin. Waa shar iyo dhib sumcadaadii iyo magacaagii dilaya. Ummad Soomaalidu waxay tidahdaa nasabka iyo qabiilka iyo kan war nasabka dhabtiihi waa inaad hesho ilmo magacaagii qurux iyo wanaag iyo sharaf ku dhammaystira. Qabiilka weyn waxba ma tarayo, waxaa wax taraya adi maxaa ku taabanaya aakhiradaada, adduunkaaga, sharaftaada, magacaaga maxaa taabanaya? Waxaad dhashay iyo waxaad qaraabada lahayd ee guriga kula joogay oo wanaag iyo khayr iyo qurux ka taga, ummadda adduunka joogta ay ka nabadgalaan, bal adduunka khayr iyo cadaalad iyo wanaag ka buuxiya, wax fiican beera. Halka waxaan arkayna, walaalahayow, qof kasta oo yar, sawirka dhinaca bidix ku yaala, qof kasta oo yariisa maanta in la yaso oo la xaqiro maaha. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi noqdo qof weyn oo taariikhda iyo adduunka meel fiican ku leh, ma haddiiba la helo waalid fiican oo barbaarintiisa iyo waxbaridiisa talo fiican iyo dadaal fiican ku bixiya. Kullu malikin kaana tiflan sagiiran baakiyan wa kullu binaayatin cadiima kaanat khariida. Laysa muhiman. Waxaa la yidhi marka maanta meesha aad joogto muhim ma aha, waxaa muhima xageed u socotaa, jidka aad qaadi rabto. Sawirka haddaan soo maray, jidka aad qaadi rabto iyo meesha aad rabto inaad safarka ku furto xagee weeye? Taasaa lama huraan oo aada muhiim u ah. Hor sii wad walaalkay. Walaalahay, waxaan arkaynaa, bal u fiirsada gurigaas, waa dhismihii. Waxaan nidhi guurku waa dhismo, waa dhismo macnawi ah. Dhismuhu waa laba nooc: waa mid la taaban karo sida gurigaan oo kale ah, iyo markii la dhisayo ummad waa in loo dhisaa systemkii, dhaqankii, dhaqankeedaa samaysanaysa, loo sameeyo cadaaladii, hab maamulkii, hab nololeedkii. Marka waa dhismo macnawi guurku. Marka waa dhismo macnawiya. Muxuu u baahan yahay marka hore? Taa waxaa weliba kasii horreysa sawir kale oon ka tegay, balaankii warqadda lagu jeexay oo muhandiskii koobaad uu dhigay. Waa qofka dhalinyarada ee muslimka ee guursanaya inuu isweydiiyo: guurkaygu maxaan rabaa? Guriga aan degi doono een ku nasan doono sidee baan rabaa inuu u ekaado?
Habku u ekaan doona guri raaxa leh, nabadgelyo, aan qaylo oolin, furitaan iyo sharta Ilaahay uu ka fogeeyey, dagaal iyo dhibka Ilaahay ka fogeeyey, seen rabaa inuu u ekaado. Kadibna dhismihii baa la bilaabay, si fiican buu u socday. Qalabkii loo baahnaa dhismaha dhan baa la keenay. Qalabka waan arki doonaa qaar ka mid a. Hore sii wad. Kadibna gurigii, Allahu akbar, tanaa muhima. Marka in la dumiyaa mamnuuc weeye. Waa qaanuun Jarmal dee qaanuunkiisa ka mid a in gurigaa la taabto oo qofkii lahaa, xataa qofka hataa iibsada, wuxuu ku qasban yahay inuu dowladda lacag ka qaato oo gurigaa qurxiyo, hagaajiyo, sii dhiso, sii adkeeyo, laakiin uusan waxba ka bedelin. Guurkaaga, reerkaaga, hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, kuu macaaneeyo, jacayl iyo ilmo iyo raxmad ka hesho, inaad bedesho, maalinba meel kale ka aroosto, qaarad kale u kacdo, maxaa faa'iido ku jirta? Marka gurigeeni, guryaheeni iyo ma ka dhigi karaa guri aan istaahila in la ilaaliyo oon la duminin weligii, jooga ah, jiraa ah, aan dhaqaaqaynin, maadaama aan ku degay khayr iyo wanaag iyo raxmad iyo ilmo fiican aan ka helay, inaan adkeeyo, dhidibaha u sugo, sii xoojiyo, aan ka ilaaliyo wax kasta oo gurigaa dhinac ka soo dumin kara. Ilaalinta maxaa ka mid a? Daris wanaag. Inaan gurigayga iyo ilmahayga iyo ummadayda u ahay tusaale fiican oo dadka dariska ila ah ay aan u noqdo tusaale fiican oo ilmahooda ayna dhagax tuurin, ayna guryaha Islaamka jajabinin, ayna qalad samaynin, ay nabadgelyo ku noolaadaan. Allahu akbar, waa midda loo baahan yahay. Waxaan akhriyay qiso la yaab leh oo naqse u sheegayo. Nin beeraley ah waxaa la yidhi sanad kasta markii beeraha lasoo goosto, beerta waxaa tartan loo qaadi jiray miraha qofka ugu miro fiican, beertiisa ugu miraheeda ugu fiican yahay, quality-ga. Nin baa sanad kasta isagu qaadi jiray marka koobka, asagaa ugu miro fiican sanad kasta. Nin wariyaa u tegey oo yidhi, "Niyahow, ma ii sheegi kartaa sirta aad arrintaa ku gaartay?" "Waa sahlan tahay," buuri, "aan ku sheegayaa." Wuxuu yidhi, "Markaan beerta goosanno, intaan abuurkii kale la gaarinba, yaan mar kasta baxaa, waxaan soo raadiyaa abuurka oo adduunka magaalada ugu qaalisan baan soo raadiyaa, waan soo iibsadaa. Markaan soo iibsado," balo fiirsada arrintaas haddaan Soomaali nahay, wuxuu yidhi, "markaan soo iibsado, keligay intaan isqariyo beerteeda kuma abuurto, dariska oo dhan baan u qaybiyaa. Marka dariskayga oo dhan baan abuurkaas siiyaa, qaali yar inuu soo iibiy, jeebkay ka soo iibiyey. Sabab haddaan," wuxuu yidhi, "ani keliya ku abuurto, beeraha isku yaalla dabayshii xagga ka soo yaacday baa caradoodii beerteeda kusoo daadinaysa, miraha igii fiicnaa marka carrada beertooda ka timid baa halaynaysa. Marka waxaan ku qasbanahay dariskayga oo dhan inaan miro fiican, abuur wanaagsan siiyo, si miri dabaysha kasoo duusha dhan ay abuurkaa qiimaha badan u wadato, oon beertayda qashin ugu dhicin, abuur xuni ugu soo dhicin. Sidaas ayay beertayda anu aan maadaama biyaha iyo daawadana kula dadaalayo aan mar kasta qofka koobaad noqdaa." Soomaalina maxaan isku naqaanaa? Kii maanta ayuuta iyo wax yar meel ka soo hela inuu dadka kale ka qariyo. Haw sheegin, haw sheegin, kuwaas yaan la gaarsiinin. In la sameeyo qaadasho fara badan, wax ka qaadasho fara badan dadka kale ee iga caqli badan, iga cilmi badan, su'aalo badan aan weydiiyo oon ka jawaabo, oon khayr badan raadiyo. Halka waxaa ku qoran aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xusuus un ah. Qofka muslimkiihi markuu ilmo fiican ka tago, miraha uu goosan doono ee faraha badan mid ka mida inuu ilmihii yidhaah, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab." Arrintaa aan ku daro, walaalahayow, qiso Qur-aankeena ku taallo oo sidaas oo kale tusinaysa dadkii wanaagsanaa sida ay uga fikiri jireen dhalashada ilmahooda iyo abuurka ilmahooda intaan guur iyo ilmihii soo dhalaninba. Ilahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markay hooyadan Xawo uur u yeelatay, uurkii weynaaday, cuslaatay, inay wada fariisteen labadoodii. Ilaahay uu yidhi, famarat bihi, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, famarat bihi falamaa afqalat, markay cuslaatay, dacawaa Allaha rabbahumaa,